Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey inaynu kala qaadanaa waa qodob muhiim ah oo meesha yaalla. Raggan maalin walba ka soo hadlaya laleeyahay waxay keliib ka soo duubeen jeelka Hargeysa. Qodob baan ka odhanayaa. Ninkaa odaygii halkaa ku sawiran ee jeelka ka soo hadlay war sugan baan idinka sidaa. Sida aan filayo dee inuu sugan yahay aan u malaynayo. Dhallinyaradan Habar Jeclee la duubay ee xidhxidhan, qaybna iminka lagu sii daayey damiinka, qaybina xaraysan tahayna, iyo waxa lagu xidhxidhaayana iyana qodob iyo labaan isdul taagaya. Biliis iga sheergaree oo soo dhowow, mujaahid mujaahid dhalaatihi, soo dhowow. Kollay kulligeen isbeddeldoon baynu nahay. Waxaynu la dagaalamaynaa maamulka fashilmay ee caguhu go'een ee aan dhinacnaba u socon ama bislaaday. Inaynu qod iyo qodob iyo laba halkan ku kala qaadanaa waa muhim. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa odayga maanta maamulka Somaliland ku fashilmay hoggaanka loo dhiibay ee lagula lumay ayuu wasiiru magacaabay baa layidhi, oo aansaw shaqaba ku lahayn waxan. Dabeedna waxaa la yidhi waa eriyey, haddana toddobaad kadib buu soo celiyey, haddana waa eriyey, haddana waa soo celiyey. Mar saddexaadkii dambuu eriyey baa odayaal Sacad Muuse oo isdaba socdaa u tageen. Waxay dhaheen, war Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow, maxaad ninka ka silcinaysaa ee aad marra ka eriyeysaa, marra ka soo celinaysaa? Ninka marra la eriyey, marra la soo dhoweynaya waa oday Muuse. Ee Cigaal kelmadda xalgala baa laga qora. Wuxuu yidhi dhibaato kale ma jirto ee waa rafadkay rafanaysay dowladdu, ee dhibaato kale oo jirtaaba ma jirto, waa rafadkay hee dowladdu rafanaysay ee dhibaato kale ma taalo. Iminka maamulkii rafadkii u dambeeyey ayuu ku jiraa. Dhallinyaradii beelweynta Habar Jeclo wixii baaqi sii ahaa ee dabadda sii marmarayey ayaa jeelasha loo taxaabayaa, inamiyo hablaba. Nimca Derajo haddaa laga sii daayey jeelka, sida warka aan ku helay. Oday adeerkeedabaa damiintay oo ciidankii odayga maamulayay garhka qabtay. Biliis iga sheergaree muwaadin. Waa yahay, aan ku horreeyo qodobka aan bilaababa. Beeshii Habar Jeclo ee halkaa Burcaya joogtay, dhulkaa iyo Caynab iyo gobolka Sanaag, xadhig baa ku socda aan rag iyo dumar loo aaba yeelaynin. Habeen hore ilaa xalay afar baa la xidha dhallinyaradii Habar Jeclee baraha bulshada joogtay. Hal qodob baa lagu haystaa oo muhiimadda meesha taalla ay tahay. Iyagu kiisas kaley sheegayaan, laakiin qodobka lagu haysto anigu waan garanayaa, idinkuna waa garanaysaan. Waxaa lagu haystaa dhallinyaradu markay aragtay inaan maamulku dhinacnaba u soconin ee fashilmay, isbeddel doon bay u bateen, sida Nimca Dereje iyo Ilka Case iyo adigu inan kaloo Cabdilaahi la yidhaahdo isna la jiiday. Isbeddel doonkii waa dad baraha bulshada jooga baa la yidhi, waxa la dadkooday hanuunin ku samaynayaan sidaannu hanuuninta ugu wadno dadka iyagoo kale. Oo qofka caadiga makhaayadaha fadhiya iyo qofka baraha bulshada jooga waa kala nooc markay isbeddel doon noqdaan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo xadhig baa ku socda, wax kalena laguma haysto ee waxaa lagu haystaa sidaa isbeddel doon u noqoteen ama ugu biirteen isbahaysiga mucaaradka ah ee ay Kaah iyo Waddani hoggaaminayaan. Xabsiga Berbere Habar Jeclaa ka buuxda, kimistay ku go'dee. Xabsiga Hargeysa iyadaa ka buuxda, xabsiga Burcana iyadaa ka buuxda. Hase ahaatee dadkaannu igmannay maba hadal hayaan, waxay ka sii jecel yihiin inay odayga leefleefaan ayay ka sii jecel yihiin. Soo dhawow Cali Jidow. Waxay ka sii jecel yihiin inay odayga leefleefaan iyo maamulka fashilmay ee iskaba qaawan ee aan ciidan inoo wadin, saanad inoo wadin, xuduudna warkii tuurba maamullo kalaaba laga dhisiyo dowlado kale.
Waxaan leeyahay biliis iga sheergaree muwaadin, dhallinyarada Habar Jeclee jeelasha lagu sii duduucayo ee rag iyo dumarba leh, wax kale laguma haysto. Waa been ninka wax kale kuu sheegaa. Waxaa lagu haystaa sidaa isbeddel doon u noqoteen, sideebaa xusbiyada mucaaradkaa Waddani iyo Kaah u taageertaan, sidaa odayga qaawan uga dareertaan ayaa lagu haystaa. Wax kaloo lagu haystaa ma jirto. Hase ahaatee way jiraan dembiye kale oo loo samaynayaa. Ilka Case ninka la wuxuu uhi war gabadhaydii ciidanka milatarigaa baa dilay, hase ahaatee Nuux baanu ballansanayn, Hargaysaan tegey, bil baan joogay, waan ku goostay, cid ila hadasha maan arag, gar iyo garowshiiyo midna. Waa arkayseen askartii ku soo dhaawacantay Laascaanood oo gidaar walba le war maxaa dhakhtar naloo geyn waaye, war maxaa mushaharka nalooga goostay, qaarkoodna say dhakhtar u sugayeen dayac u dhinteen. Waynu arkayn. Waar iga sheergaree dee, maxaad iga eegi? Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa hadda dhallinyaradii Habar Jeclo xadhig baa ku bilaabmay. Baaqigii Burco joogay ee dhaawacana ka badbaaday, Hargaysa inay ku abayuusnaadaanna ka badbaaday, Burco ayaa laga soo afduubanayaa sida warka aan ku hayo. Nibcadarajo sida la ii sheegay haddaa damiin lagu sii daayey, hase ahaatee waa la daba jabacsanayaa, cidi kama hadhin. Elka Casena waa afduuban yahay. Cabdifataax Carab nin la yidhaahdo 2 toddobaad xidhanna waa afduuban yahay. Cabdilaahi nin la yidhaahdo kaloo Habar Jeclaana xalay baa la xidhay, xalay ayaa isagana la xidhay. Waa xadhig ku socon doona dhallinyarada Burco joogtay Habar Jeclee isbeddeldoonka ah. Waa xadhig ku socon doona, ma aha mid soo afgo'aya. Wax kale laguma haysto. Ilaahigoog waxaa lagu haystaa sidaa isbeddeldoon u noqoteen, sidaa maamulka qaawan ula yaabteen, sidaa odayga fashilmay ula yaabteen. Raalli ahaada walaale, odaygu hurduu ka soo kacay, bar raalli ahaada, hargabna waa iska jiraayo jojoye. Wax kale laguma haysto. Habar Jeclooy, dulmigaa inagu socda ee aynu aragno waa mid la dagaal gelinayo, mid soo dhaawacmaan dhakhtar loo wadin, iyo mid hadda xadhig lagu sii duduucayo oo loo qalqaalinayo. Haddaad garan weydo yeelkaa, bari oo dhan dagaal buu u qorsheeyey, galbeed oo degmadiisa Gabiilay u horraysana gobollu u qorsheeyey, iyo inay in Awdal kala badh Gabiilay la raaciyo, kala badh Hargeysa, kala badh Awdal Gabiilay la raaciyo, wixii waddanka dhaqaale yaallay loo afduubo ayuu u qorsheeyey. Bari oo dhan oo Caynabiyo Qowligud ugu horreeyaanna wuxuu u qorsheeyey dagaal buu u qorsheeyey, iyo in lagu dagaal galo oo dadkooda waxna lagu dagaal galo, waxna xabsiyada la geeyo. Ilaahigoog waa intaa aan kuu sheegay inaan Muuse wax uga dheeraadi jirin. Wuxuu ku dadaalayaa inaan sanduuq la dhigin Tog Dheer oo Qoorlugud iyo eeryadeeda, gobolka Sool oo gobolka Saraara iyo Sanaag inaan sanduuq la dhigin. Baryahanba Sanaag dil baa ka socda, 80% xaafadda iyo odaygaa ku lug leh sida warka aanu ku hayno, oo ku dadaalaya inaan sanduuq la geynin. 80% waxay dagaal kula jiraan Cabdiraxmaan Ciriya Maxamuud Xaashi ayaa u muuqda. Caamay inoo arkaan gaadhi u saaran oo ay iyagu leeyihiin, waayo 80% dhaqaalihii waddanka lama hoos geysteen Gabiiley innagoo daawanayna. Berberiya Gabiiley 90% dhaqaalihii waddanka lama hoos geysteen 30 sannadood innagoo eegayna oo soo tuban. Macnuhu maaha inaan reero gaara dagaal kula jiro. Iga sheergareeya walaalayaal. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay tii Habar Jecla ahayd, baaqigii dabadda sii joogay ee dhaawaca Laascaanood ka soo badbaaday ama maxaabiis inay noqdaan ka soo badbaaday, waa intii odaygu ku shaqaysanaye. Waxaa ku socda xadhig baa ku socda oo u bilaabmay. Wataa dhallinyaradeedii Isbeddeldoonka dhiiri gelisay wataa la eriyanayo. Ila soo eg, Ilka Case waa xabsiga. Nimcadarajo haddaa loo baryo, damiin lagu sii daayey, hase ahaatee waa la daba joogaa. Ina kaloo Aadan Dheere la yidhaahdo waa la xareeyey. Cabdifataax Carab oo beesha Garxajiisi 5 habeeni 2 toddobaad waa xaraysan yahay. Dadka wax kale laguma haysto iyo gobolladee waxaa lagu haystaa sidaa isbeddeldoon ugu badateen ayuunbaa lagu haystaa. Kiiskii la doonaha lasoo istaadho macmala waxaa lagu haystaa sidaad isbeddeldoon u noqotay. Qodobka Habar Jeclo bartaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, annagu kiina dhaawaca iyo kiina la xidho iyo kiina la afduubto iyo kiina lagu gafayo inta midna ka aamusi mayno, ee waanu hadlaynaa oo waanu idiin sheegaynaa ilaa iyo intaa wax fahmaysaan mooyaane. Idinkama daali doono. Ujeeddo kale aanu idinka leenahayna ma jirto. Waxaanu idiin sheegaynaa keliya dulmiga idinku socda, dhaawaca idinku socda, xadhigga idinku socda, abayuuska idinku socda. Aakhirka u dambeeya waxa weeye soo galootigu Hargeysa waa ka baxayaan. Aakhirka u dambeeya xigmadda Habar Jeclo sugaysaa waxa weeye kooda Hargeysa ku abayuusan waxa weeye soo galootigu Hargeysa way ka baxayaan oo habluu ku dhaga hadlaan oo ku yidhaahdaan oo u sheegaan. Waa xaafad khaasa dadka idiin sheegaya, maaha ummadaha kale. Halkaasaan Habar Jecle kaga tegayaa. Qodobka xiga waxaan u gelayaa ninkaa Dhulbahante ee ka soo hadlay jeelka. Horta kamaradan jeelka ka dhex socotaa waa ujeeddu xaafadda ayaana wadata iyo maamulka fashilmay ee qaawan ayaa wata. Maaha wax iska yimi, maaha kamarad iska socota. Kalsooni baa looga duubayaa oo loo hayaa oo loo wadaa oo uu u hadlayaa maanta iyo maalintii hore ninkii hadlayeyba. Ninkani waa nin Dhulbahantaa oo ugaadhiyahana sida warka aan ku hayo. Haddaba ma maxaabiistii dagaalkii Gooja Cadde lagu soo qabtayba, mise waa nin kiis kale u xidhan oo ka horreeyey warkaa? Ninkani xogta sidaan ku helayo waxna way ka beddelaan karaan. Waa nin ugaadhiyahana, wuxuu u xidhan yahay nin Dhulbahanta ahoo uu dilay, waxaana soo qabatay sida warka aan ku hayo dowladdii Siilaanyo ee hore ayaa soo xidhay. Kiiskaasuu u xidhnaa oo dil buu ku xukunnaa ee maaha maxaabiistii lagu soo qabtay Laascaanood. Haddaba yaa khasbaya kamaradaha ka buuxsanaya maamulka fashilmay? Maxay tahay sababtuu uu ka leeyahy? Meeshu waa jeel ee kamarada laysdaba sido oo dheeli laga duubo waa wax ku talagala ee maaha wax ka soo dhacay. Waa markii saddexaad ee kiliib ka yimaado jeelkaa. Hadduu mar ka yimi, mar labaad iyo mar saddexaad siduu u socdaa? Caqligaagu waa inuu wax kuu sheegaa. Waxaan idiin sheegayaa, ninkani waa nin ugaadhyahana, wuxuu u xidhan yahay nin Dhulbahanta ah oo uu dilay xilligii dowladdii Siilaanyo sida xogta laygu siiyey, oo dil baa lagu xukumay sida warka aan ku hayo. Kamaradanna oo ma ahayn kuwii lagu soo qabtay Gooja Cadde iyo dagaalka, midna shaqo kuma lahayn oo kuma jirin maxaabiistii dagaalka. Ninkani waa ka horreeyey. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa qodobkaa iyo ninkaasi waa halkaa. Kamaradiisa maxay uga jeedaan haddaba maamulka fashilan ee duubaya? Waxay ka sii shaqaynayaan siday Dhulbahantiya Habar Jeclo dagaalkooda u dhiirigelin lahaayeen ama Isaaqa bariga iyo daahartigaas isugu dhidhin lahaayeen ayay ka shaqaynayaan, ee dhibaato kaloo jirtaa ma jirto ayay ka shaqaynayaan. Waxay markaa ku dadaalayaan in maxaabiistii ay kamara ka duubaan ahaan dhibaato sheega si loo dhibaateeyo maxaabiistii Laascaanood lagu hayay, kadibna loo dhiirigeliyo dagaal ceelqabnimo ah oo dadkii isugu yaacaan ayaa la dhiirigelinayaa. Waxaa kamarado iyo hees iyo hawl iyo socotaa waxaa weeye dhiirigelin laysku dhiirigelinayo dadkaasi say isu dili lahaayeen. Wax kaloo socdaa ma jiro. 80% cidda la dhiirigelinaya inay dagaalantaana waa Habar Jeclo. Dhibaato kaloo ina haysataaba ma jirto. Odayga fashilmay, xilkii ka dhammaaday, wakhtigii ka dhammaaday, doorashada loo diyaarinayo, hawsha socota, iyagu waxay dhiirigelinayaan dagaal wax la yidhaahdo. Innaguna waxaynu haynaa dariiq doorasho la yidhaahdo. Kala laba dariiq baynu raacaynaaba. Ninkaana warkiisu sidaasuu igu soo gaadhay. Kamaradda marba laloo soo duubaya, jeelka laga soo duubayaana, Waa dhibaato iyo fariin loo dirayo dadka Laascaanood ku xidhxidhan oo la leeyahay xaadhulbahantiya dadka maxaabiista haysto u dhibaatayn weydana ka eeganaysa. Waa intaa si ay u dhiirigeliyaan dagaal ka dhaca bari. Waa intaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.